Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kacdoon Shacab oo inkaga imaanaya xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa xukunka ay leedahay khawaariijta oo dagaal adag ay kula jiraan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Saddex ka mid a culamodiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaanna ka tirsan Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Waxaan ku bilaabayaa garabkayga midig afhayeenka golaha sare ee culamodiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabduule Xaaji Diiriye ayaa garabkayga midig fadhiya. Sidoo kale waxaa ku xiga Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ah isku duwaha Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Galmudug u qaabilsan degmada Xarar Dheere oo ka mid a deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab waayihii lasoo dhaafay ama degmooyinkii ugu dambeeyey ugu muhiimsanaa. Waxaa garabkayga bidix isna fadhiya Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan oo isna ah agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaantiin culimo Allah, waxaan idin si guud idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkan Kacdoon Shacab iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedba. Waxaan ku hormarayaa Sheekh Cabduule Xaaji Deriye. Waaya, waxaan ku hormarayaa Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xuseen. Sheekh Cabdulaahi, waxaa tahay isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug ee degmada Xaradheere u qaabilsan. Waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Waan gelaynaa faahfaahinteeda. Intii aan ku sugnayn Dhuusamareeb waxaan diiradda saaraynay hadba qaybaha bulshada. Maanta culummada ayay joogtaa. Waxaad ku bilowdaa kelmaddaada marka adoo soo dhowaanaya dagaalka khawaarijta xaq siduu u yahay iyo tilmaamaha sifooyinka khawaarijta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin culimmada meesha fadhida iyo wasaaradda telefishin qaranka iyo shaqaalaha idaacadda, dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, dagaalkan khawaarijta oo hadda socda, kacdoon shacab hadda loo bixiyey, laakiin goboladan hadda aan joogno 2006dii ilaa iyo hadda inta ka dhexayda ayaa lagala soo dagaalamayey. Waxayna keentay inta la og yahay meelaha ugu amniga badan leh dalkeenna inay ka mid tahay goboladan markii hore lagala dagaalamay. Waxyaabaha lagu guuleystay waxaa ka mid a inayan xatal qarxyada iyo waxyaabaha dadka ay ku dhibaateeyaan ayan goboladan la soo aadi karin, maadaama ay og yihiin dadka joogaahu dad maamul iyo shacab kulli isku xiran inay yihiin, oo qof walba oo meel uu joogaba uu nimankaa inuu iska ilaaliyo diyaar u yahay. Marka haddii laga hadlo nimankaa khawaarij inay yihiin, horta dowladda Soomaaliya Muqdisho waatay ku qabatay shirka weyn, ilaa iyo 500 oo culumaa la isugu keenay. Markii laga dooday nimanka dagaalkay ku jiraan iyo sifaadooda iyo dhinac walbaba, waxay dowladda iyo culummada isla qaateen nimankaa inay khawaarij xukunkoodu yahay. Marka xukunkooda saasaana kaga horreeyeyo. Annagana horey goboladan intaan dowladda Soomaaliya iyo aysan Soomaaliya isla qaadan dhulka goboladan, gobolladii laga iclaanshay nimanku inay khawaarij yihiin oo dagaalkaba looga bilaabay, iyagoo inta ka awood badan ayay gobolladani ahaayeen. Marka marba waxbaa laga hadlaa. Mar waxaa laga hadlaa nimankan dagaalkoodu muxuu yahay, jihaada, jihaad hadduu yahay jihaadkoodu sidee yahay. Mar waxaa laga hadlaa in sifaadooda iyo sidii nabigu calayhi salaatu sifaaddii oo ka baxsho lagu fahmayey dadka in la fahamsiiyo. Marba waxbaa laga hadlaa. Aniga waxaan rabaa caawa, haddii Ilaahay idmo, inaan ka hadlo dagaalkoodu waxa uu yahay, lala dagaalamo maxay tahay horta. Awalan, marka koowaad, maadaama annagu dad muslimiina aan nahay, waxaa muhiima meesha shacab kacdoon shacab, maadaama caawa arrinteennu ku xusan tahay, aan Ilaahay isxusiisinno. Haddaan rabno inaan guulaysanno oo aan howlaha aan ku jirno oo jihaad dagaalka aan guul ka gaarno, waxaana laga rabaa guud ahaan maamul hadday tahay, hadday shacab tahay, dad Ilaahay ku xiran inaan noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran. Qofkii Ilaahay ka cabsada, amarkiisoo dhan Ilaahay fudayd ayuu uga dhigahaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan warzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsada, hadduu dhib ku jiro, dhibkau ku jiro Ilaah baa ka bixinaya, meeluusan ogeyna risaaqadda ayuu Alla uga keenaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo aayadood ayaa looga hadlahayaa. Waxaan leeyahay marka madax iyo shacabba, awalan haddaan rabno inaan Ilaahay nasrigiisa helno oon guulaysanno, inaan noqonno dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay addeeca oo rasuulkiisa addeeca. Markaa ayaan guushii helaynaa oo aan guulaysanaynaa, aan howlaha aan ku jirno guul ku gaarayna oo nasriga Ilaahayna aan helaynaa.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdullaahi Xaaji, waan kuu soo laabanayaa. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug, Sheekh Cabdulaahi Bootaan, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan aan idhaahde. Sheekh Cabdirasaaq, waxaa tahay agaasimaha wacyigelinta. Wacyigelintu hadba heer ayay idin soo joogtay, maanta waxay joogtaa qir dagaalkii Al-Shabaab wuxuu marayaa meel xasaasiya khawaarijta. Maxaad ku wacyigelisaan dadka, maxay halkeyse wax idin joogaan hadda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على آله وصحابته الكرام، وبعد. Adaa umahadsan tahay Liban. Insha Allahu tacaala idaacadda TV-ga qaranka iyo waxa dhan ayagana waa u mahad celinaynaa. Dee ka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dee wasaaradda Galmudug markii la yidhaahdo, dee barnaamijka ay ka shaqeysaa waa wacyigelinta bulshada iyo waxaan ku hore wacyiga bulshada markaas meeshii ku habboon in laga dhiso ama xaaladii taagan ama marxaladii taagan. Maantana hadda maadaama ay hadda la taagan yahay dagaalka khawaarijta iyo la dagaalanka nimanka dhigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, dee wasaaraddu howlo badan ay ka qabatay oo culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Galmudug ee ducaadda ah, wasaaraddu waxay amar ku siisay inay ka hadlaan oo de maalmaha dhoweyta idaacadaha tifiyada waa ka arkayseen deegaan kasta, hadday ahaan lahayd Gurceel, hadday ahaan lahayd Caabudaaq, hadday ahaan lahayd Cadaado, hadday ahaan lahayd Gaalkacyo, intaba culimmadu way ka hadleen oo deegaanada Galmudug ah, ayagoo markaa ka hadlaya dagaalka in loo midoobo, dagaalkana lala galo oo nimankaas la iska celsho khawaarijta ah. Wasaaraddu waxay kaloo olole ka samaysay oo wacyigelinta qeybteeda inay ciidamadii iyo intii la awoodo ayagana loo tago oo lagu baraarujiyo inay marka hore dagaalka intaan la aadin ayagoo ay isdhisaan oo dee ciidanku ay noqdaan ciidan u diyaarsan dagaalka. Maantana dee tifiyada iyo meel kastoo maanta diyaar waxay u tahay wasaaraddu iyo agaasinka wacyigelinta wasaaraddu inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo jihaynta dagaalka xagga khawaarijta lagala dagaalamayo.
Aad waa mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq, waan kusoo laabanayaa. Sheekh Cabduule Xaaji Deriye, afhayeenka golaha sare ee culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaan markaan fursad siinayaa. Sheekh Cabdiweli, soo dhowow. Waxaa ka mid ahayd culimmadii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka qaatay waayihii adkaa in khawaarij lala dagaalamo ayaga oo intan ka awood badan. Maanta waxay joogaan heer laysku soo kuusay oo dhul aad u yar lagu baacsanayo, iyadoo weliba shacabkii ay isku duubeen laga tifaayo. Markii aad eegto dagaalkani sida u socdo iyo sida uu u soo socon jiray, maxaad ku qiimeyn lahayd maanta awoodda khawaarijta?
Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koobaad waa salaama bahda TV-ga qaranka iyo culamaa udiinka meesha jooga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda oo maanta runtii dadka Soomaaliyeed ku jihaysay la dagaalanka khawaarijta. Marka saddexaad, khawaarijtu maanta waa taag daranta, aaday daciif u tahay. Xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qur'aankiisa kariimka uu ku leeyahay ina maca alcusri yusra, marka ay guushu soo dhowdahay, ummadda la rabo inay guuleystaan, culaysyo yaroo soo wajaha waa jiraan. Waa xilliga gabangabada ay yihiin, waa rafad, waa ruux jibaad. Ummadda Soomaaliyeed waxay arkeen inay ku baraarugday diin la'aantooda, waxay arkeen inay ku baraarugday arxan la'aantooda, waxay arkeen inay fahmeen. Marka waxay og yihiin ummadda Soomaaliyeed inaysan kusii dhex noolaa karinin Saa darteed marka waxay rabaan inay isqarxin iyo ismidaamin ay ku qaatumaysaan, nafta isdhaafiyaan. Waana dhaqankii xilligii koobaadba khawaarijtu markii koobaad oo nabigeena Moxamed sala allahu alayh wasalam oo jooga iyo khawaarijta bilowgooda rasuulka ku lahaayeen, rasuulullahi Moxamed soo hor istaagaan, Ilaahay ka cabso, maada cadaalad samayne. Xilligii dambe oo Sayd Cali uu iclaamiyey khawaarijta dagaalkoodana, iskama iclaamin Sayd Cali. Markuu dagaalka khawaarijta iclaaminayey, wuxuu u soo diray Cabdullaahi binu Cabaas. Markay is aruursadeen xilligii ay diideen Sayid Mucaawiye, Sayd Cali ay qabsadeen labada xakam oo dhexdhexaadka u noqonaysa, iyaga xoogaa markuu ka dhex dhacay. Marka iyagoo arrintaa diidanay meel isku aruursadeen, Cabdullahi binu Cabaas oo xabru haadihi lumma ah, turjumaanu qur'aan ah, aa loo soo diray. Saddex arrimoodaan tabanayna ay ku yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen saddex arrimoodon diidannahay oo asxaabta rasuulka waxaa uga leexateen. Markuu ku yidhi, waxay yidhaahdeen marka koobaad, ninkan Sayd Cali ragow xakam ka dhigo, xaakimiin ka dhigay nimankaanu. Ilaahayna wuxuu yidhi in alxukmu ilaa lilaah, xukumka cidan ilaahayn ma leh. Marka labaad waxaan ku diidanahay dheheen dagaaloo la galay Sayd Mucaawiye, amiir almu'miniin oo ahay, ma qafaalan dumarkii, xoolihii ma qaniimaysan. Haddii ay muslimiin ahay inuu la dagaalamo banaanayn, haddii kale gaalay ahaayeen inuu qaniimaysaa la. Su-aasha saddexaad waxa aan tabanaynaa waxay ku yidhaahdeen Sayd Cali amiirulmu'miniin markii hadda xakameynka la qabanayo, Sayd Mucaawiye Sayd Cali wada hadalka uu bilaabanayo, amiirulmu'miniin oo ahay, amiirulmu'miniin oo tira. Marka wuxuu yihi saddex hasda aan ka qanciyo ma daawoobeysaan? Haahidhe. Midda koowaad wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda qur'aanka ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurumun waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaahu mithli maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawi cadl. Xajka marka waa xaaraam qofka muxrimka oo xajka xarman inuu ugaarta dilo xaramka. Qofka marka dila oo wix aan mathal lahayn, waxaa loo baahan yahay sharcigu sheegta, qur'aanku sheegay laba qof inay go'aan ka gaaraan qiimihiis. Marka wuxuu yidhi haddii arna bakayle laba caadil ha loo baxsha la yidhi, dimaa'da muslimiinta iyo islaaxooda in loo bixiyo laba qof iyo taayaa weyn, alele waa ka qanacnay dheh. Waa idinka yidhaahdeen wuu qafaalana ah. Caaishaa safka ku jirta Sayid Mucaawiyo waa umulmu'miniin, ma qafaalo lahayseen, ma soo qafaalo lahayseen Caaisho? Haddaad tidhaahdeen Caaisha hooyadana maaha ood ku banaysaan wixii hore ku banaan waa gaaloobeysaan. Ilaa ilaaha le annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum, qur'aanka lagu yidhi. Waa ka qancana yidhahdeen. Tii saddexaad oo ugu dambeysay oo Cabdullaahi binu Cabaas oo weydiiyey waxay ahayd amiir almu'miniin. Wuxuu yidhi sulxu lxudaybiya markii la joogay nabiga sala allahu alay wasalam heshiiska gaalada uu la gelayay, wuxuu qoray waraaqda. Markuu qoraya, kan waa midkii Muxamed rasuulullaahi heshiiska u gala gaalada la galay. Marka waxay dheheen rasuulku uma naqaan, haddaan rasuulku u naqaan waa ku raaci lahayne tir. Marka Sayd Cali wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu ogyahay in aanu rasuulka Ilaahay tir. Marka rasuulullahi la tiray, amiir almu'miniin in la tiro iyadoo heshiis la gela. Intaa markuu yidhi qayb badanaa soo hanuuntay. Kadibna intii hartay Sayd Cali wuu jirid gooyey, waa tirtira markuu ogaado inaysan hagaagaynin. Marka khawaarijtu go'aanka ay leeyihiin waa go'aankii asxaabta rasuulku sala allahu alayhi wasalam ay ka gaareen oo cadka ugu dambeey, qofka ugu dambeeya in la dila maahane, ma ahan qoon hagaagooda raje laga qabo. Marka xilligii 2008-dii ilaa 2013-dii, 2015-tii oo dagaalka khawaarijta halkan uu ka socday, waxaa la dagaalamayey dad yaqaana khawaarijtu waxa ay yihiin, dad aaminsan oo mabda ahaan u aaminsan, diin ahaan u yaqaana qofka dila naftu inay ka baxdo keliya inay janno ka xigto. Qofka ayaga, qofka asaga ay dilaan janno helaya, qofka ayaga dilana janno helaya. Marka dad ixdal xusniyeyn aaminsana la dagaalama, cidda la diriirtana waa taas. Weli ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, ciidamada Soomaaliyeed oo geesiyaasha oo hadda khawaarijta la dagaalama. Keliya waxaa la rabaa qofka mu'minka oo muslimka ee dowladnimada iyo diinka iyo ummadda Soomaaliyeed dadkaas ka difaacaya khawaarijta inuu aamino naftu inay ka baxdo inay jannada ka xigto, wax u dagaalamaana ay noqoto liiclaa'i kelimati illaah.
Leanna waxay rabaan inay kitaabka Ilaahay ka been sheegaan, waxay rabaan inay Soomaalinimada ka been sheegaan, shay kasta inay ka been sheegaan, waana tilmaamahay lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa runtii farxad noo ah baraarugii markii koowaad bilowday xilligan khawaarijta Ahlusunna Waljamaaca ay ku iclaamisay inay khawaarij yihiin 2008-dii ahayd ummadda Soomaal.
Waa usoo laabanayaa, waa boonti aad u muhiim ah. Sheekh Cabdulaahi Xaaji ayaan siinayaa fursad. Sheekh Cabdulaahi, degmada Xaradheere oo markaasi aad u tahay isku duwaha dhinaca wacyigelinta ee wasaaradda diinta Galmudug u qaabilsan, aad u qaabilsan tahay, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dambeeyey ee khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey. Waxay ka mid ahayd magaalooyinka ay ukumaha dhigteen ee 15 sano ay ku gaareen uga dambeeyeen deegaanadan kale ee Galmudug ee hadda xorta ah, oo maanta Xarardheere ay ugu dambeysay. Waxaad waa tagtay dabcan, maxaad ugu tagtay? Bulsho noocee ah ayaa Xarardheere ugu tagteen?
Horta waxaa la og yahay nimankan dhulalka ay haystaan wax nololoo ka jiraayo ma jiro, wax waxbarasho la yidhaha kama jiro, caafimaad kama jiro, horumarin bulsho kama jirto, dhul baaba ah. Waa aragteen telefishinada markii la tegey sawiradii laga soo qaaday iskooladii dowladda oo irdahoodii oo ka baxay baalkii ou gooyey, geed yahuud gooyey, ilaa iyo waagiisii carada ay u qabsadeen looga kala cararay, qof dambeoo gashay ayan jirin. Dugsi qur'aan ma dhaafin, masjid ma dhaafin, iskool ma dhaafin, wax ay dhaafeen ma jiro. Kulli ummaddii oo dhanna dad waa yeelaa maahan oo gurya ilaashada maahane, waa ka carareen. Dhul baaba saas u noqday buu ahaa, wax jooga aan la arag ayuu ahaa. Haddana maanta waa aragteen telefishinadu maalin la arkay soo bandhigaan horumarka ay samaynayaan reer Xarardheere ay samaynayaan, taalada ay dhisteen waa aragteen.
Wacyiga degmada Xarardheere mar aan tegey, maamooyinka aan la sheekaysta waxay ii sheegeen in wax arday ah aysan u aflixin dhanka diinta. Dugsiyadii markay xireen qur'aanka iskuul iskaba dhaaf, inay qofka uusan dhaafi karin camo ama jisku u hooseeyo qur'aanka ay hadba ku celi jireen, markii wax yar uu koro cunugana ay qor u dhiibi jireen. Marka sidee loo soo dhisi karaa bulshada sidaas dhankii diinta looga burburiyey oo ay gaarsiiyeen annaga uunbaa wax naqaana, ayaguna ay wax u dhigi jireen, camana aysan dhaafsi jirin?
Horta sideeda waxa weeye wax walba asal waxa uu ah dadka noloshoodu inay soo laabato haddii la rabo nabadgelyo, asal nabadgelya u ah. Nabadda hadda ay haystaan reer Xarardheere iyo deegaamada ku hareereysan in lasii ballaariyo oo amnigii nimankaas Xarardheere laga dhigo meel mandiqad oo maxaanku yidhahda amnigeedu saaf yahayo aan wax cabsiya lahayn, haddii laga dhigo dadka noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo diintii iyo maadii meel walba way soo noolaanaysaa. Amniyaa shardiya laakiin in la helo, haddii amni la helo wax walba dadku ayagaa samaysaayo, adduunyadooda isay u hagaaji lahayn dadku ayagaa yaqaan.
Sida aa waxbarashada usoo nooleyn lahaydna waa ku weydiin doonaa. Sheekh Cabdirasaaq agaasime, waxaa qorshaysan in la xoreeyo degmooyin hor leh oo ka tirsan Galmudug, ugu horeyso Ceelbuur, Ceeldheer, Galcad, ilaa iyo Wabxo iyo dhul Xarardheere ay ku jirto, Caad iyo Camaara ay ku jiraan iyo Bacadweyn. Dhammaantood waa dhul waxbarasho aysan ka jirin haba yaraatee, diintuba ha ugu horeyse. Maxaa idin qorshaysan markii maanta deegaankan kaba soo qaad degmadii Ceelbuur, bulshada intaas leed ku nooleed, magaalada sidaas u weyneed, hal dugsi qur'aan maanta intuus ka furayn, wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug maxay ka tari kartaa?
Aada umahadsan tahay mudane. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ka mid tahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Dee dowlad goboleedka Galmudugna waxay leedahay wasaarado qaabilsan xasilinta waxaa la yidhahdo. Bal madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sameeyey ergeyga xasilinta oo dee u magacaabay. Dee mashruucaas ayay wasaaraddu qeyb ka tahay oo qeybta wacyigelinta xagga diinta ayay wasaaradda u qaabilsan tahay. Deegaankii iskaashi bay helaysaa. Sidaas aawadeed marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay qeyb ka noqon doontaa dib u xasilinta deegaanadaas shabaabka laga xoreeyey, culimmaduna inay noqdaan hormuudka deegaan kasta oo la tago deegaanada wacyigelinta bulshada, laanna maskaxdii dadka waxaa lagu shubay wax aan dee nolosha ka mid ahayn oo ah dadka waxa ka soo haray inay gaalo yihiin, inay waxaan ku oori nolosha dhan ba aysan wax Wax raada aysan ku lahayn. Marka dib bulshadii la wacyigeliyo oo masaajidii la furo oo masaajidii dugsiyadii qur-aanka dib loo nooleeyo oo macaahidii diiniga ahayd dib loo nooleeyo, waa qayb ka mid a yani xasilinta deegaanada ee la xoreyn doono, shabaabka laga xoreyn doono. Marka wacyigaasi wuxuu u baahan yahay marka iskaashiga inay dowladdu qaybta ay u saartay ay iska kaashadaan, wasaaradduna ay qayb ka noqoto. Sidaasna waxaa ka dhacaya marka inay bulshadii helaan wacyigelin fara badan. Dee waxaan arkaynay hadda dad oo laga keenay dee Xiin Dheere iyo ilaa iyo dhulka Shabaab oo haysto, oo markay hadlaayaan aad la yaabaysid. De Xarardheere xitaa laftirkeeda, sida taariikhaha aad ka maqlaysay, markii dadkii la xoreeyo loo tegey, waxa ay arkeen ciidamadii iyo dadkii oo de weysaysanaya dadka reer Xarardheere, ilaa ay dhahaan: "Warre de ma muslimiin baa tihiin adinka weysaysanaya? Ma tukanaysaan? Muslimiin maa tihiin? Waxaa noola sheegay inaadan muslimiin ahayn." Yani heerkaas wacyiga maraya waxay u baahan tahay, yani dee wasaaradduna way ka qayb qaadan doontaa in bulshada la soo celisho wacyigeedii. Sidoo kale dee dad islaan laga keenay deegaanadan ayadana oo la keenay magaalada Dhuusamareeb oo caafimaad ahaan loo keenay. Markii caafimaad loo keenay, inay islaantii dee dadkii dhammaa ka carartay oo tiri: "Qofna la salaami maayo, qofna la hadli maayo." Markii la weydiiyana ay tiri: "Dadkan gaalo waaye." La yidhi: "Maxay tahay gaalada aa sheegaysid? Yaad gaalo u taqaanaa?" De gaalo dadka cadcadaa la yidhahdaa tiri. Xitaa wacyiga gaalinimada xitaa ma fahansana. Waxaa loo sheega le bis war saa la yidhi: "Haye, gaalo waa cadcadi Sooma, wax cadcad ma ku aragtaa? Soomaalida la wada madowdahay, wax cad ma ku aragtaa oo meeshii taagan?" Mayete, wax cad ma arko. De see ku tiri marka gaalo waaye? Waxaa noola sheegay tiri laamigan dheer waxa joogo o dhan inay gaalo yihiin. Ya yani heerkaas wacyiga maraaya maanta mas-uuliyada ka saaran oo madaxweynaha qaranka maanta dee dadaalka oo wado ee xoreynta deegaanadaas ah in la xoreeyo oo mas-uuliyadaas uu qaatay. Haddabana hoggaan la helin, de wax kastaa hogaankay ka shardismaan, wax kasta hoggaanka ka shardismaan. Haddii hoggaanka madaxweynaha maanta ee wanaagsan ee uu ku talagalay inuu nimankaa dagaal la galo, haddii lagu garab siiyo, dee dalka Soomaaliya meel wanaagsan buu aadaya. Ciidamada ayagana sidoo kale ee mas-uuliyadda xoreyntu saaran tahay ee laga maarmaanka haddana u ah inay deegaanada xoreeyaan, inay iyagana maadaama ay markasta ku qasban yihiin inay dagaalkii aadaan, inay niyadii wanaajistaan. Wasda sheekhu soo sheegay inay haddii ay intay dhintaan bisa jannadii ka xigta, hadday dhintaan, hadday noolaadaana sharaf ay ku nool yihiinoo waa qoom la dagaalamo qoomkii ugu khalqiga ugu sharta badnaa qoom la dagaalamo waa ciidamadu. Marka qofka markaa dee dagaalamayana isaga laftirkiisa waxaa la rabaa dee markuu dhinto sow ahlu janno u noqdo, waa inuu marka hore intuusan dhiman ka hor xarigga Ilahi inuu qabsadaa oo salaada ay ku dadaalaan ciidamadu. De meel kastuu joogo nin dagaal galaya oo dee dagaalku laba mid waayo: imaa inaad dhimatid, imaa inaad soo laabatid. Ma ogid marka midaad qaadanaysid ma ogid. Haddii marka ciidamadu sida ay yihiin ay iskaga sii noqdaan oo salaadii aysan tukanin oo waxaan ku ore dee waxa ay u dagaalamayaan oon bas ay tahay xabadda iska rid keliya hadday noqoto, waa caqabad. Meeshaas wacyigelinteeda aad ay muhiim u tahay inay ciidamadu ay noqdaan kuwa salaada tukada oo wacyigaas qaata, si ay khawaarijta markay la dagaalamaan ay u helaan sifadii nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Wuxuu leeyahay sidoo kale xadiid kaloo nebiga sal alay wasalam xaggiisa laga wariyey, haddii ay ogaan lahaayeen ciidamada la dagaalamaya waxa loogu qoray carabkii nebigooda sala allahu alayh wasalama, yacni wax kaloo shaqaha o dhan inta iska daayaan ee dagaalkooda bis joogtayn lahaayeen. Marka dee waa fursad, fursaddaas marka in oo laga faa'iidaysto ayaa insha Allah.
Insha Allah rajeynayaa in laga faa'iideysan doono. Sheekh Cabdulla Xaaji Deeriye, waxay noo joogtay Ahlu Sunna asaaskeedii iyo dagaalkii ahliga ahaa ee khawaarijta aada la gasheen. Sidee in kugu suurto gashay iyadoo Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya iyo bartamahaba ee Al-Shabaab joogaan in culummo yar oo ku noolayd Galgaduud, Gurceel iyo Dhusmareeb ay iswacdaan, iskaashadaan, khawaarij iska saaraan, halkaa bari uga bixiyaan deegaanadii maalin kastana ay soo weerari jireen? Aan ognahay dhibaato noocee ah ayaad dagaalkan ka soo marteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii dagaalkaadi wuxuu ahaa dagaal khayr badan, layskuna qasbay. Culammadu saa og tahaba, Ahlusunna Waljamaaco manhajkooda iyo waxa ayaga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed dhexdiisa ka jira waxay inay ummadda wax baraan, inay ummadda tawjiihiyaan, madaarista iyo masaajidda iyo dugsida iyo dadka ay wax ku baraan. Marxaladoodii saaseed iyagoo ku dhex jira, nimankan waatay soo baxeen iyagoo koox kooxahay duurka mari jireen, habeenba qof baa la dili jiray, magaalada dadka lagu ley jiray, Guriceel, aagan Dhuusamareeb, meelo badan ka horna magaalooyin kalena waa kasii darnaayeen. Dadka layna waa dadkii culummada loo ahaa, waa dadkii hogaanka loo ahaa.
Culammadu waa fadhiisteen, waxay ogaadeen waajibka maanta saaran munkarka heerkaas gaarsiisan bacda shirki billaah, qof mu'mina oo xaqdarro lagu dilo waa dembi aada u weyn. Dadkii caamadahaa say qalbiga uga dhinteen midha kolley waxay ku arkeen qofka haldoorkii dadka Soomaaliyeed meesha lagu dilo, arrintaasay ka istaageen, waxayna go'aansadeen dadkooda inay difaacaan iyo dalkooda iyo diinkooda. Dagaalka horta bilowgii sidaasuu ku bilowday. Ayaga ujeeddadoodii hadafkooda ugu weynna wuxuu ahaa daandaansi dadka ummadda hoggaanka u ahoo bulshada indhaheeda culammadu ugu horeyso, waxay laayaan iyo wax ay qalbiga ka dilaan u hanjabaan inay ka dhigaan. Niman ismahadiyey oo isu haysta inay dalka ayaga loo dhiibay ahaayeen. Ilaahay fadligiis dagaalkaas markuu bilowday, khawaarijtu waxay la kulmeen waxayse filanayn, ayagoo awood fara badan iyo ciidamo ay tababareen iyo teknika badan ku jooga. Waxaa soo weeraray dad yar oo hal baabuuro teknika aan wadanin, hal qori aan wadanin oo weyn soo weeraray, jebiyana. Marka waxay fila waayeen la yaabeenay noqotay. Guushaas isdaba joogaa dhacaysay. Hadda dagaalkuna alxalbu sijaal waayo, dagaalka xaqa marna waa sidii Uxud iyo kalaa dhacaysa, marna sidii Beder iyo kalaa dhacaysa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, culammadu waxay ku guuleysteen iyo shacabkooda iyagoo kaashanaya dadka deegaanadan jooga, nimankaas oo tin libaaxoon la taaba karin in baarka laga jaro oo ay gaaraan marka la yidhaha Dhuusamareeb iyo Guricaala caawa la aadayo aaggaas, in baabuurta laga degay la kala dhunto oo hal qof ay baabuurta soo saari waayaan ilaa gabagabadii ay go'aan ku gaaraan inaysan soo aadin. Marka maantay oo dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya uu tuuto u gashan yahay, waxaan is leeyahay wax dhaxaa qaadan maayaan. Ogaa waktiga dowladda waxa waaye waxaa ku jira naxariis weli ah in shabaabkii weli shacabnimo laga rabo oo la leeyahay soo noolaadeenoo odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dadkii shabaabka rasmiga ahaa inta la dhex maro shacabnimo loo aqoonsaa, kadibna ciidan gadaal ka soo weerarayaan. Marka
Qofka haddii uusan xabad kugu soo ridaynin oo qori uusan wadin oo shabaab kuma shaabadin karti sooma?
Maya, dadka Soomaaliyeed maanta wuxuu kala qarsoon ma jiraan. Meeshan dad is wada dhashaa jooga, dadku waa is yaqaanaa. Annaga ayagoo ku jirta qofka shabaabka iyo qofkan shabaabka ahayn waa kala naqaan, haddana waa la kala yaqaanaa. Nin kasta in adeerkiisa ciidan ku jira waa yaqaanaa. In la fakiyo oo baadama uusan qori sidan ka leexa qabyaalad lagu fakiyo, isagoona uusan kuu naxariisana berri ku dilo, waayo waxa dagaalka daba dheerayna. Qofka khawaarijka meeshii lagu arko, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum aa nabigu yidhi sal alla alay slam, waa in xukunkaas laga qaata, wax dhaaxaa dooni maayaan.
Aad waa mahadsantahay Sheekh Cabdiweli. Sheekh Cabdulaahi Xaaji, sida sheikhu hore u sheegay, haddii ciidankii ay maaragta u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan una haystaan hoggaan toosan oo maanta madaxweynihii qaranka oo ugu horeeyo oo tuutihiisa usoo gashto Galmudug usoo degay, sidee kula tahay in Al-Shabaab loo wajaho maanta dagaalkooda, aagaga ciidanka joogaan markii aad eegto iyo deegaanada ay joogaan? Dabcan shacab badan ayay ku dhex jiraan, sida sheikhu sheegana dadkii qaar baa la dhex maraya oo la dhaafaya, hadhowdiina dhabar jebin samaynaya. Sidee loo kala saari karaa ayagii shacabka?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Dadkan horta aqoon waxaa u leh dadka culummada, dowladdu aqoon uma laha. Inay culummadu aqoon u leeyihiinna waxaa u caddayna goboladan markii ragga culummada ka shaqaynayeen oo ka talinayeen, nin ayaga afooda sooma geli karin, xataa isagoo kuwa jaakadaha wato shaksi ahaantiisa u socda ayaa qarax ka samayn waaya. Culummadu marka way garanayaan. Dadka culummada oo nimankaas aqoonta u leh, diinta islaamka aqoonta u leh, sifaadooda yaqaana ayaa waxaa la rabaa dowladdu, hadday tahay maamul goboleedkeennan Galmudug iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, ciidamada meel walbay joogaan dad culumaa oo nimankan khibrad u leh inay la socdaan. Waxaan maqalnaa maalin la arko ciidamadeenna xerihii ay joogeen ayaa qarax dhex galay, markaasaa dadkii askartiina lagu baaba'shay, saanadoodii militarigana la qaatay. Waxaasi wax la qaadan karo maaha. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, waa wax maalin la arka dhacayo oon lagu ilbaxayn. Waxaan rabnaa marka dowladdu Dowladaha ama maamulka meel walba inay dadka culummada aqoonta u leh wax laga siiyo, shaqada wax laga siiyo. Waxaan diyaar u nahay annaga inaan xeryaha ciidamada tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan goobaha ciidamadu ay ka dagaalgelayaan aan tagno, aan ciidamada wacyigelinno, dadka bulshada oo aagagooda laga dagaalamayo aan wacyigelinno.
Halkaas markay joogto, hadda culimmadii Galmudug ay ka tirsan tahay, waa abaabulan tahay. Yaa marti uga tihiin? Maad gashaan oo sidaa isu abaabuli jirteen isu abaabushaan oo ciidamadii ama hor kacdaan ama la socotaan?
Arrintaasi waxay u baahan tahay shaqadan askarta ciidanka laftiisa markay socdaan waxaa la siiyaa gaadiid ee iyagu ku socdaan, ku qaataan waxa ay noloshooda iyo maaragta raashinkooda iyo zeedkooda ku qaataan. Culummadu waxay u baahan yihiin gaadiid, wixii lagu howlahan lagu fuli lahayo, muwaasalaadka ay lagu fuli lahayay u baahan yihiin. Inta ciidanku u baahan yaho kaley rabaan markay culummadu howlgalkaas hadday wax ka gelayaan. Marka qof shaksiga oo keligiisoo lugeynaaho ta tago meeshii ciidanku tegaya intaasoo kilomitira ma socon karo. Dowladda waxaa laga rabaa, hadday federaalka tahay iyo hadday maamul Galmudug maamul goboleedyo tahayba, inay culummada u sameeyaan gaadiidkay meelahaasoo kale ku gaari lahaayeen, say ciidamada ula soco lahaayeen, say wacyigelinta dadka meel walba, bulshada meel walba. Annaga waa sameynaa, maalin la arkaan aan wacyigelin sameynaa. Dara shalay daraadaan waa samaynayn, maalin kale arkaan samaynaa, meesha aan joogno waa ka samaynaa, meel walba xagga waa laga sameeyaa. Laakiin waxaa la rabaa ciidamada rag la socda oo meel alla meeshii nimankan laga xoreeyo oo dad jiranaa loogu tegaah, dadkaas la hadla, ka wacyigeliya waxa teeritii loo sheegi jiray inay been ahaayeen u sheega.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdulaahi Xaaji. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan, waxaa jirta dhalinyaro ee khawaarijta Al-Shabaab waalidkood ay xoog uga wateen oo hadda u dagaalamaysa, laga yaabay inaysan dagaalka ku qanacsaneen, ay ku qasbeen iyagu, aysan garanaynin meelay aadaan. Sida aad sheegteenna laamigan iyo diilintan madow dadka joogaba gaale ay u yaqaanaan oo loo sheegay inay gaalo yihiin. Dhalinyaradaas sidee ku badbaadi kartaan, iyagana uga badbaadi kartaan, dowladdii iyo ciidamadii intaysa gaarinna naftooda loogu badbaadi karaa, waalidkood dib loogu celi karaa? Ayaan dhaweyta Xardheeraan tegey, waxaan arkay xeryo waaweyn oo dhalinyarada gobollada dhexe oo dhan la isugu keeno ay maaragta ku hay jireen oo halkaas ay afkaartooda ku bari jireen. Sidee lagu soo badbaadi karaa dhalintaas?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaradaas markii oo maanta dee qofku dagaalka horta laba shay baa lagu galaa: inuu qofkaani waxaan ku wara qasban yahay oo dhibaato iyo yani qasab lagu wado in dagaalka kugu soo galo qofka, iyo inuu qofkaani mabda' la aaminsiiyey oo inta wax loo sheegay lagu akhriyey oo aaminay oo aaminsan yahay dee jannadiiba inay derbigan ay ka xigto keliya. Qofka aaminsan jannadii in irdan ay ka xigto keliya, de kaasu de war ma lahan oo xabad waxaan ahayn iyo inuu qofkaasi dhinto waxaan ahayn xal kale ma lahan, oo de soo laabasho iyo toobadkeen kale iyo midna ninkaasu ma lahan, xaaladiis waa adag tahay. Laakiin dadka qasban ee dagaalka qasban maalin kasta waa kuwa is soo dhiibaya. Kuwaasoo kale dee dowladda waxaa laga rabaa, madaxweynaha baaq diray, ra-iisul wasaaraha baaq diray, taliyaasha ciidamada baaq direen, yacni inay is soo dhiibaan oo ay ka soo baxaan nimankaas khawaarijta. Dee baaqaas waxaan ahayn oo maanta xal loogu heli karaa inaysan jirin aan umaleyna. Dee dadka shacabka oo dee sheekh hadda sheegaya waa la is yaqaanaa, oo shabaabka dadka ku jira iyo dadka deegaanada iyo dadka ciidamada kulli waa la is yaqaanaa. Dee in la waco oo la yidhaahdo niman yahow dagaalkii xaaladdu waa adag tahay, markaan fursada haysataan ood uga badbaadi kartaan haddaadna raalli ku ahayn aragtida shabaab, inay ka soo laabtaan oo ka soo baxaan oo soo aadaan dee deegaanada nabadda, dowladda isku soo dhiibaan, ka soo baxaan, dee siday uga soo bixi karaan dagaalada. Dee ciidamadaas meesha lagu tababarayey, Sheekh Cabdullaahi iga aqoon badan oo Xardheeray aaggeeda, waxaa la sheegay ilaa 700 oo cunug inta meesha la iskugu geeyey, markii ugu dambeydana laga waayey 40 qofood waxaan hayn oo ay soo wada carareen, oo soo wada carareen oo ay soo galeen deegaanada. Qaaraa Dhuusamareebtaas yimid, qaaraa deegaano kale tegey, qaaraa Xamar tegey, waa ka soo carareen. Dadkaasna waxay ahaayeen dad wacyigii ay sheegayeen aan ku qancin. Marka dadkaasoo kale fursado way heli karaan, in marka fursadahaas la siiyo oo la yidhahdo ka soo baxa, oo la waco oo loo sheego oo lagu wacyigeliyo inay iskaga soo haraan shabaab.
Sheekh Cabdullahi Xaaji Deriye, waxay noo joogtay abaabulkii Ahlu Sunna waa guuleystay, Al-Shabaab waa ka adkaateen, Soomaalidii kale ku xawisheen. Maanta halgankii Galmudug inuu mar kale ka bilowdaa marti looga yahay.
Suurtagal ma tahay in culummada Ahlusunna Waljamaaca ay mar kale dagaalka hor kacaan oo sida aad sheegtaba kala saaraan dadka kii Shabaab ah iyo kii aan Shabaab ahayn?
Waayahay, horta marka koowaad dowladnima dalka ka jirta, ama state ha ahaato ama dowladda federaal ha ahaatee, dadkii shala dagaalka ku jiray, dadkii ka noolna maantay dowladday ka mid yihiin, ciidanka dowladda ku jiraan, dagaalkay ku jiraan. Culamadiina waa hadlaysaa, wacyigelinta waa u taagan tahay, ciidankiina furinta horey joogaan. Marka waxaan is leeyahay maantay Ahlu Sunna dagaalka waa ku jirtaa, qeybay ka tahay, waxayna ugu jirtaa si dowladnimo ah. In dowladnimada la difaaco oo dalka lagu difaaco dowladnimo oo diinka dowladnimo lagu difaacana yaa ka fiican hadda in guruub ahaan iyo urur ahaan laisu abaabulo. Marka keliya waxaa loo baahan yahay waxa waaye, sida Sheekh Cabdullaahi sheegayey, in la abuuro wacyigelin ciidamada ah oo culamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee taqaanay khawaarijta ciidanka ay wacyigeliyaan, raacaan, la socdaan, ciidanka la aaminsiiyo waxa ay la dagaalamayaan inay khawaarij yihiin.
Haddaba waa la sameeyaa, hoggaan wacyigelinay leeyihiin ciidamada qaranka oo dhalinyaro militariga ka tirsan laga dhex xulay.
Maasha Allah, rag badan oo wacyigelinta ku jira waa arkay, waa ka muuqdaan, laakiin wacyigelintu ciidanka askariga rasaasta la siinayo iyo qoriga la siinayo iyo gaadiidka la siinayo, intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ruuxdiisa in la dhiso. Ruuxdiisa in lagu dhiso cidou la dagaalamayo inay tahay cid uu janno ka helayo. Qofka banu aadamka ee muslimka wuxuu u nool yahay geeri, marka inay tahay sida asxaabu rasuulillaahi jannadii duuna uxudina iga soo carfaysaa. Qof ku dagaalamaya oo taariikhda islaamka raba inuu nooleeyo oo waxaan inay khawaarij yihiin aaminsan, waxaan is leeyahay 100-ka askari, 200 oo askari oo sidaas aaminsan guulay keenayaan, liannahu ima almowt ima alfawz. Waxaa labadaas unbaa furan, inay geeriyoodaan iyo inay guuleystaan. Marka waa intaas in dhalinyarada la baro. Dowladduna runtii aaday u dadaashay. Waxaan waa cadow soo jireenahoo meesha ka buuxo, shacabkii dhex galay oo meesha ku xududaystay, oo muddada ay haysteen ilmihii ku dhashay ay qaan gaareen, ay 30 jira gaareen, waa 20 dhowr sano gaareen. Marka in laga guuleysto waqtigay qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeyg.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdullaahi Xaaji. Arrinta Xarar Dheere, ilaa sida uu agaasimuhu sheegaba, agaasimuhu Sheekh Cabdirasaaq, ilaa 700 ayay gaareen dhalinyaro hal mar ay meel isugu geeyeen. Aniga laftigeyga indhahayga ayaan ku soo arkay guryihii ay u diyaariyeen dhalinyaradaas ay ku haayaan. Waxaa tahay isku duwaha wacyigelinta ee degmada Xarardheere, wasaaradda diinta u qaabilsan. Dhalinyaradii halkaas ay isugu geysay khawaarijtu ma dagaalka ayay wada gelisay mise waxaa jira qaar laga badbaadiyey?
Dhalinyaradii meesha ay isugu geeyeen horta 700 waa ka badnaayeen, waa ka badnaayeen, mana u dhoweyn, 1000 iyo wamaa zaaday ahaayeen. Saddex meeloodayna ku kala xaraysnaayeen. Meesha la yidhaha Miliqo oo qaybaa ku xaraysneed, meel la yidhaahdo Miroon qaybaa ku xaraysneed, Jawle iyo dhinaca Saruurkana qaybaa ku xaraysneed. Saddexdaas meelay ku kala xaraysnaayeen. Dadkan nimanku sidoodaba haddee markay ilmahan xaryahayeen, ilmaha xoogay uga qaateen dadka. Xoogaa dadka waxay ku qanciyeen ilaa 2 sano muddo la egaan ilmahan wax baraynaa waana idin fasaxaynaa. Intaas dadku marka waxay ku dadaali jireen ilmaha markay fursado helaanba inay dhahana dhegeysanina waxay aqraayaan, waana dhegeysanina, dhegtay idinka geli. Waxay samay jireen canuga waa la hayaa meeshaanu maxbuus camal ku yahay, qalbi ma uu haayo, waa la soo xifdisiiha. Aasaa waxaa la keenaa maalmo ay xaflada sameeyahayaan, canug wax la soo xifdisiiyey dureeraha asaa lele arka sidaan wax idinku barna ilmihii. Calaa ayati xaalin, waddanka culimmadii kii jooga dalka iyo kii meel kale u cararayba wacyigelin badan iyo war nimankan ayaan warkooda la qaadan iyo howlihii sidaas ahay. Waxaa lagu guuleystay hal meel oo kamida meelahaasa nimanka deegaanka u ah xoogaa waxaa la dhehayay farta lagu fiiqay nimankan ay u jilacsan yihiin layslahaa, meesha Miroon la yidhaahdo ciyaalkii ku xaraysnaa. Ilaahay fadligii haddee Ilaahay dartii wixii lagu dhisaa socda, waxaan Ilaahay dartii lagu dhisin ma socdaan.
Hal canug oo fakarkoodii qaatay in la waayey ayaa Alla kasba. Waxay isu keeneen kuwii Miiroon joogay maalintii labadii sano u dhammaatay. Markaasay dadka ayagoo ku beerdulacsanaya oo isdhahaya, ogaada ciyaalkan markaan ra'yigiina waa qaateene kale ogaada, iyadoon laydinka cabsanayn qofku inay dadku ra'yigooda soo bandhigaan si ay u arkaan Shabaab iyo wixii ra'yigooda qaata. Ciyaalkii inta la shiriyeen oo waalidkii keeneen, waxaa la yidhi qofna ha baqi, qof qasab Shabaabkaaga dhigeeda lama arko. Waxaan rabnaa ninkii Shabaab ku qanacsano maanta farta inuu taago, ninkaan ku qanacsanaynuna uusan taagin. Hal canugaa farta ka taaga. 2 sano ilmihii ay soo wadeen oo ay qarash ku baxaayeen, oo qarashkay baxaayeen ayagu ma lahayeen, daday ka soo dhacayeen, ganacsatay xoog uga qaadayeen. Hal canugaa farta ka taagay. Waxaa ka dhacay meeshii wax lala yaabo. Canugii markii barnaamijka inta dhammaaday meeshii lagu kala tegey, ciyaalkii inta ku soo yaaceen ay ku habsadeen, asa kow ayaga uga sii raba yaa laga fujiyey. Horta meesha
Marka dhalinyaradaas maxay
mucjisadaasaa ka dhacday. Dhallinyaradii kale Miliqa meesha la yidhaahda qaybta ugu horreeyay fakad ka bilowda, say qaybo mar u soo fakanaysay, qaybo mar u soo fakanaysay, qaybo mar u soo fakanaysay. Waxay sameeyeen inta rareenay meeshaad aragto Xaradheere ay ka sameeyeen, ay ku xareeyeen. Xero kasta derbi cirkaas jeeday inta u dhiseenay siligna saas ugu wareejiyeen. 40 canug keliya ayagoo ay ku harsan tahay waxaa lagu bedelay nin Mursadaa.
Macnaha hoggaan looga
Ayaga ahaa hoggaan Xaradheere looga dhig. Ninkii Mursadaa 40kiina iska daayo, yiri aniga waxay ii tarayaan, oo dadkii deegaanka inuu soo jiito camal.
Marka dhalinyaradii gobollada dhexe ee Xaradheere la isugu geeyey waa wada badbaadi.
Marka dhallinyaradii gobollada dhexe oo Xaradheere iyo deegaamadiisa laysugu geeyo, hal nin Shabaab kama noqon, maba ka raacin. Badidoodna hadda Dhuusamareeb joogaan.
Sheekh Cabdirasaaq, Galmudug intii aan joogay hore waxaan arki jiray sidaan oo kale dhalinyaro soo baxsata oo imaata Dhuusmareeb, oo caruurtaas oo qaarkood waalidkood soo qaxiyeen, qaarkood ayagu iska soo cararay. Sidee maxaa lagu maareeyey dhalinyaradaas? Sidee loo maareyn jiray? Sidee noloshooda iyo waxbarashadooda loo kafaalo qaado? Halkee lagu hay jiray?
Dadka markay soo qaxaan oo Shabaab ka soo cararaan oo deegaanka yimaadaan, dee deegaankii maysan aqoonin, meelay ku noolaa jireen ma aha, dee diyaargarow dowladeedna muusan jirin. Dadku hadda waxay iska noqdeen dad qaxooti camal ah, nolol ayagaa bilowdeen. Hadda magaalada Dhuusamareebeed dhinaceeda berigeeda oo dhan waxaa degan dadkii ka soo qaxay Shabaabka oo qabiilo dhan ah iyo qoysas fara badan oo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya degan, oo maamulka degmada iyo ay u tagaan oo wixii adiga taakula ay gii karaan ay u geeyaan. Kuwo ciidan ahaan inta isku soo dhiibay ciidanka maamulka Galmudug waa jiraan oo xeryaha ku xareysan, oo de ayagoo fikirkii Shabaabka maysan qaadanin oo de nin ka soo cararay ahaayeen, laakiin maadaama Shabaabka ay ku dhex jireen oo ay Shabaabka ciidankoodii ay ka mid noqdeen, markay ka soo fakadeen dowladdu waxay u samaysay xarun dhan oo wacyigelin dhaqan celina. Xarunta dhaqan celinta lagu hayaa, dee waxaa loo qabtaa muddo 2 sana sida de meesha ka jirta wacyigelinta, inuu qofkaasi wax lagu baro, diintii lagu fahansiiyo. Dee wasaaradda amniga ayaa gacanta ku hayda taas. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana dee wacyigelin baa doorkeeda uu yahay iyo inay dee bulshada dee wacyigeliso. Marka intaan hadda ka warqabno dadkaasoo kale deegaanka way joogaan. Hadda wacyigelin rasmiga markaan hadda aan u sameyno ma jirin, laakiin dad deegaankii kamida oo de culimo sidii guud ee wacyiga loo bixinayay oo bulshada loola hadlayay ayay dadkaasi wax ka fahmayaan. Sidaas hadda deegaanka u joogaan, waana dad u baahan in waxaan ku iri si dowladnimoa looga warqabo oo wacyigelintooda iyo waxbaristooda iyo waxaan ku iri fikirkii Shabaabka ay ku dhex noolaayeen, yacni fikir ka duwan inay meeshan ugu yimaadaan. Marka hadda xitaa dhaqamadooda ay fiirisid dadkaasi, yacni dad tarbiyadii diinta Islaamka ama dhaqankii qofnimada bini'aadanimada xitaa way ka tageen, oo yacni dad un dee salaadii aan ku fiicnayn, dadka islaameed xooloodii dhacaaya, ayagii darooga cunaaya, yacni waxaa ka jira yani mashaakil fara badan oo u baahan si dowladnimoa in dadkaas looga warqabo si bulshada ay u badbaado.
Sheekh Cabdulla Xaaji Deeriye, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan. Kelmadaada ugu dambeysa, adigoo waaye arag hore ah, sheikh weyn oo muddo soo hogaaminayay, ka mid ah hoggaanka dagaalka khawaarijta lagula jiro, maanta og meesha ay joogaan, wax walba awooddoodana aysan waxba kaa qarsooneyn, wacyigaaga ugu dambeeya ee bulshada Soomaaliyeed aa u diri lahayd, haddii ahaa lahayd gubaabo hor leh, haddii ay lahaa lahayd niyad dhis inay khawaarijta ka guuleysan doonaan, soo dhawow.
Waayahay, runtii waa aad iyo aadaan usoo dhaweynaa su-aashaas. Maantay runta marka laga hadlo marxaladihii ay khawaarijtu soo mareen Soomaaliya dhexdeeda, awoodahay ku lahaayeen, aniga maanta waxay leeyihiin waxaan jirin oo kale, liannahu dalkii ay joogeen iyo meelihii ay haysteen iyo meelihii maxkamadoodu ka furnaayeen iyo saldhigyadoodii waxay maraysaa guushu in meeshaan aan joogno caasimadda Galmudug gaariga ka dhaqaaqa ee Muqdisho gala hal qofoo Shabaab uusa arag. Marka wax hadda laga hadlaa dagaal Shabaab maahana, waa ciribtir iyo raadgoobis iyo meelaha ay joogjoogaan laga raadgoobo bis waay maahane, awood Shabaab oo maanta laga boqo ama khawaarij laga boqo ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa guuleysateen, dowladda Soomaaliya waa guuleysatay, guusha ha la isdaba dhigo. Waxaa la arka hadda jira ma ahan awood Shabaab, waa daal. Dagaalkaa muddo badan soo socday, ciidankaa muddo badan duurka ku jiray, waqti badan, dhaqaalo badana baxay. Marka waxa muuqda hadda daal waayo maahan, awood Shabaab oo wax hortaagan ma jirto. Marka waxaan leeyahay daalka aan adkaysano, marka guushu timaado oo guushu dhowdahay, calaamaadka lagu yaqaanay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo shay inuu hirgeliyo, idaa araada Allaahu amran haya asbaabah, Rabbi markuu rabo shay inuu dhaqan geliyo asbaabtiisa u diyaariyo. Shabaab Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qadaraya inay Soomaaliya ka dhammaadaan, dowladda Soomaaliya uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay la dagaalanto. Mar labaadna haddana Ilahay wuxuu waafajiyey inay shacabkii, qabaa'ilkii iyo beelihii Soomaaliyeed ay abaabulaan oo ay ku qanciyaan inay la dagaalamaan oo inay ku dhex noolaadaan aysan ogolaanin. Dadkii Soomaaliyeedna way aqbaleen. Marka anu waxaan aaminsanahay in la guuleysay, khawaarijna laga adkaaday.
Aad amaadsan Sheekh Cabdiweli. Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xuseen, kelimadaada ugu dambeysa ee ummadda Soomaaliyeed waxaa u diri lahayd maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi, waa sidaa Sheekh Cabdiweli u sheegay. Soomaaliya walaax yar oo raadgoobaha haray, burarka iyo meelaha hoodadka ay galeen laga raadgoobo ayaa hartay. Soomaaliya insha Allahu, gaar ahaan goboladan Galmudug, waxay u muuqdaan insha Allahu mar dhow in Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaas ay raadkoodu ka dhammaan doono. Waxaan leenahay ummadda marka bulshada Soomaaliya qolo walba deegaamadooda ayagaa yaqaan in ciidamada la horkaco, lala socdo, lala shaqeeyo. Ninkii xataa markaa ciidanka aan la socon oo deegaanka joogo oo duurka ku jiro, duurka reer miyiga, inaan la cabsano. Nimankan ayagay ka caddayaan laga cabsan sidii waagii hore oo taleefanada iyo qofkii taleefon ka dira waxay ahaayeen la dhihi jiray in laga baxo oo cabsida laga baxo, raadkooda lasoo sheegayo meeshay galaan. Sidaasaan u dardaarmaynaa. Warkii ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdirasaaqan waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadkii ka soo faka jiray nimankan, dowladdii Galmudug oo Xaaf iyo Sheekh Shaakir iyo ayaa waxay u sameeyeen saddex xero. Qof alla qofkii meesha ka yimaad isaga laftiisa waa laga baqaa, ma ogta, oo inuu dhibaato geystaa laga baqaa, asaguna badbaadin uu rabaa oo in wixii lagu soo shubayna laga shubo lana nooleeyo, wax la barow rabaa. Saddex xero, xero Iidan la yidhaha halkan ku taalla, mid kaloo laamiga ku taalla iyo mid kaloo ku taalla Waxara Cadda ku taallaya. Inta loo waxeeyey loo diyaarshay ayaa la yidhi meeshaas cunada ha ka cuneen, waxna ha lagu baro. Ciyaalkii xeryahaas ka soo fakada, kuwa ugu dambeeyo Xaradheere iyo Jawle ka soo fakaday, kulli halka yimideen. Ilaahay fadligiis ilmihii sidaasay noloshoodii waa la nooleeyey, waa la koriyey, waxbay barteen. Gobol ka midu jaamacaday jiraan, Masarku waa jira, kuwa Suudaan jira, jaamacaday jiraan. Inta wax barteen ay jaamacada aadeen oo ilaa intaa heerkaas gaareen.
Xeryihii hadda wax ma ku dambeeyaan?
Xeryihii maya, haddeer dowladdan Galmudug oo hadda jirta waxay sameeyeen xero, xeryo gooni ohoo nimankaas wixii ka soo ka yimaada lagu dhaqan celiyo, sida hadda uu sheikhu sheegayey. Marka dadkii ka horreeyey laakiin sidaasay ahay, waddadaasi mareenoo waxna waa la baray. Kuwo fara badan magaaladay ka shaqaystaan, inta kumbuyuutaro iyo wax samaysteen oo la siiyey bay ku shaqaystaan magaalada, kuwa harqaamay ku shaqaystaan, kuwa dhismaa la baro dhismihii ka shaqeeyaan, kuwa jaamacaday aadeen, guul weynaa laga gaaro.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan, soo dhowow. Kelmaddaada ugu dambeysa ee ummadda Soomaaliyeed aada u dirayso, baaq, wacyigelin.
Waa Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku jirta dagaalka ciribtirka khawaarijta ee madaxweynaha Soomaaliyeed uu yidhi tootiha un gashta dhigana maayo, waxaa maanta waajib ku ah oo qof kasta oo Soomaaliya oo dee Soomaalinimo sheeganaya inuu dagaalkaasi qayb ka noqdo. Hadduu af wax uga noqon karo, hadduu adin wax uga noqon karo, haddii uu wacanku hore dee taageero iyo niyad iyo duco wax uga noqon karo, intaba qof walba wuxuu awooda inuu dagaalka ka maanta ka qayb qaato si Soomaaliya ay u aado ilaa bari lamaan. Dee Soomaaliya nabada, Soomaaliya waxaan ku hore ka caagan argagixiso iyo khawaarij ka caagan. Dadka waxaan ku ori dee dagaalka suurad xumaynaya ama niyad jebinaya, kolleyto sida Sheekh Cabdiweli sheegay, dee guul markii la gaari rabo rafasho iyo dhibaato iyo niyad jab way iska timaadaa. Inaan niyad jabkaasi waxaas laga kabsado oo dhiiranaan laga sii qaado oo dagaalka yani si khawaarijta ciribtirkiisa inuusan nagu sii dheeraanin ayaan waxaan ku ori ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaasi gacan garab ka noqdaan. Ka wasaarad ahaan iyo ka culimo ahaan annaguna waxaan ku ori mar kastaaba dagaalkaas inaan qayb ka noqono diyaaraan u nahay. Mar kastana waa ku jirnaa oo dee day ahaan lahayd sheegitaankooda, wacyigooda iyo waxa ay yihiin, iyo hadday noqon lahaydba dagaalka in dee si ficila looga qayb qaato. Intaba rag culimaha waaweynaa ku jira dagaalada oo sababka hore taagan oo dee wasaaradaha iyo culimadii deegaanada ka mid ah. Marka mar kastaa waxaan leenahay guushu way dhowdahay. Dee madaxweynaha Soomaaliyeed maanta go-aanka uu qaatay, hogaanka uu qaatay, waa doorkii madaxtinimo ee laga rabay. Isagana waxaan ku yidhi liibaan aakhiriya mid adduunyanta wuu ku helaya, annaguna waxaan ku gaaraynaa barwaaqo. Marka in dagaalkaas la taageero oo dowladnimada iyo lagu taageero in ay maanta Soomaaliya gaarsiiso meel nabada, Shabaabna ka caagan ayaan ku talinaya insha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Kacdoonka Shacabka ayaanu isla soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed ee martida noogu ahayd barnaamijka. Ugu horeeyo afhayeenka golaha sare ee culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal adag la soo galay khawaarijta Al-Shabaab, Sheekh Cabdiweli Xaaji Deeriye. Sidoo kale waxaa ku xiga Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ah isku duwaha wasaaradda diinta u qaabilsan degmada Xarardheere oo ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa ugu dambeeyey ee khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan oo ah agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaantiin culimo Allah waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida aad noogala qayb qaadateen barnaamijkan iyo kelmadihiina xaqa ah ee ummadda Soomaaliyeed aad u marsiiseen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Idinkana daawadayaal waan kaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo iyo nooli kulantile.